Markii Nabi Muuse calayhi salaam uu ka baxay Masar, isagoo ka cararaya cabsidii Fircoon, wuxuu nolol cusub ka bilaabay dalka Madyan. Halkaas ayuu ku guursaday, qoysna ku dhistay, wuxuuna u noolaa si deggan muddo sannado ah. Laakiin Alle wuxuu u doortay hawl aad uga weyn nolol caadi ah: inuu noqdo nabi badbaadiya ummad dulman. Maalin isagoo safar ku jira ayuu arkay dab ka ifaya buur dhinaceed. Markii uu dhowaaday dabkii, wuxuu maqlay codka Alle oo u sheegay inuu yahay rasuul la doortay, waxaana la amray inuu ku laabto Masar uuna hortago Fircoon, boqorkii ugu awoodda badnaa waqtigaas, si uu ugu yeero cibaadada Alle iyo inuu sii daayo Bani Israa'iil oo la addoonsan jiray waqtigaas. Nabi Muuse calayhi salaam wuu ka baqay mas'uuliyadda weyn, wuxuuna Alle ka baryay in walaalkiis Haaruun calayhi salaam looga dhigo caawiye, sidoo kalena hadalkiisa loo fududeeyo. Alle wuu aqbalay ducadiisa, wuxuuna siiyey mucjisooyin caddayn u ah nebinimadiisa: ushii oo noqonaysa mas weyn iyo gacantiisa oo uu ka soo baxayo iftiin. Kadib Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu la soo noqday xaaskiisa iyo qoyskiisa, isagoo qalbigiisa ka buuxa iimaan iyo kalsoonida Alle. Wuxuu galay Masar, waddankii uu ka cararay, laakiin markan ma ahayn nin baxsad ah, wuxuu ahaa nabi leh fariin xaq ah. Ku laabashadiisa Masar waxay noqotay bilowga halganka weyn ee u dhexeeya xaqa iyo baadilka, dulmiga iyo cadaaladda. Halkaas ayayna ka bilaabatay mucjisooyinkii waaweynaa iyo xoreyntii Bani Israa'iil. Halkaas ayaynu kusoo gogoyn doonaa qisada Nabi Muuse calayhi salaam. Haddii ay weli nagu soo bir, nagu soo bir, kana midnaa qoysku Waaberi Insight. Ilaa iyo muuqaalka dambe, nabadgeliyo.